የወሰነችው ጸብ አጫሪ ተግባር መሆኑ ቢታወቅም ሰሞንኛው የግድቡ ተጨማሪ ተርባይኖች ኃይል የማመንጨት ዜና አስቆጥቷት ያሳለፈችው ውሳኔ እንደሆነ በስፋት ተወርቷል። ትናንት የኢትዮጵያ አዋሳኝ በሆነችው የሶማሊያዋ ሂራን ግዛት ውስጥ ይሰማራል የተባለን የጦር መሳሪያና ሰራዊት የጫኑ ሁለት የግብፅ ወታደራዊ አውሮፕላኖች በሞቃዲሾ አደን አዴ አውሮፕላን ማረፊያ ማረፋቸውን ዘገባዎች አረጋግጠዋል። ይህም ፕሬዚደንት አብዱልፈታህ አልሲሲ ከሶማሊያ
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War la qaba xiise male baa la yidhi. Waan salaamay dhammaantiin. Kolley maaragtay waxaan ka hadlaynaa intaan karo, insha Allah. Yara xanuunsanayaa, haddii aan karo waan sii waryaro wadi karayaa, insha Allah. Maaragtay horta waan idin wada salaamay dhammaantiin meel kastoo joogtaan. Maaragtay waxaa bilaabmay burburkii Soomaaliya. Yaa bilaabmay? Yaase lagu eedayn doonaa burburkaa Soomaaliya? Xasan Sheekh mas-uuliyadda ma qaadan karaa? Xasan Sheekh totally inuu mas-uuliyadda qaato weeyaan. Maaragtay burburkaas maaragtay Soomaaliya u bilaabmay hadda, maaragtay waad arkaysaan, wayna caddahay. Maaragtay Soomaaliya waxay ka dooratay nabad, burbur bay ka dooratay. Shalay toole maaragtay laba diyaaradood oo ciidamada Masar ay leeyihiin, hub iyo ciidanba iyo saanado iyo waxbay keeneen. War baa laga hayaa Aljazeera, meel kasta waa laga wadaa warkaas. Itoobiyana si dhow bay ula socotaa. Maaragtay kolley dowladda Etoobiya uma dul qaadanayso. 30 sano ay Soomaaliya dhibaato ku jirtay. 30-kaa sano Etoobiya garab taagnayd mar kastaba. Meeshii la odhan lahaa Etoobiya waad mahadsan tahay, waxaa loogu bedelay cadowga iyagaa tahay baa loogu bedelay. Ninka ku badbaadiyay cadow ma kuu noqon karaa? Masar se halkay joogtay? Balkaadiyo intaa 30-kaa sano Masar halkay joogtay? Soomaali 30 sanoy baaba'aysay, 30 sanoy maaragtay gaajo u dhimanay, 30 sana waddan kasta laga maaragtay lagu dulminaya, xaggey joogtay Masar? Kuwa maanta le Masar baa ayaa walaalahaya ah, Itoobiyana waa cadow leh, waa Hamse Cabdi Barre iyo maaragtay Hamse wuxuu wax ku soo bartay Masar buu wax ku soo bartay, waa Akhwaan Muslimiinta. Balaad dhegeyso. Kolka Etoobiya tallaabay qaadi doontaa toddobaadadan soo socda, waad arki doontiin, tallaabaa dhici doontaa. Tallaabadaasina waxay noqonaysaa to Xasan Sheekh meesha lagaga siibo. Maaragtay Xasan Sheekh horta ma sii joogayo. Xasan Sheekh meesha horta ma sii joogayo. Maanta waxay taagan tahay meeshii ay taagnayd maxkamadaha iyo Etoobiya ay ka kala taagnayd bay maanta taagan tahay Soomaaliya. Ninka waa haysta ciyaar ciyaar waa haysta tani, maaragtay tani tu ciyaar ciyaara maaha. Maanta waxay taagan tahay meeshii maxkamaduhu markii ay qabsadeen Muqdisho, halkii bay taagan tahay maanta. Tallaabada ay qaadi doonta Itoobiyana waan wada sugaynaa, oo maaragtay tallaabadaasi waxay noqon doontaa tallaabo aan la mahadinayn iyay noqon doontaa. Ciidanka Etoobiya waa heegan. Ciidanka Etoobiya wuuna joogaa, meeshana wuu joogaa. Maaragtay ciidanka Etoobiya marna kama daalayo difaacidda waddankooda. Hadda waxaa lasoo weeraray jiritaanka Etoobiya lasoo weeraray, maaha Soomaaliya, maaha Soomaaliya waxaan ka hadlayna. Etoobiya amnigeedii baa lasoo farageliyey. Hadda Xasan Sheekh iyo maaragtay Hamse amnigii Etoobiya ay soo farageliyeen. Kolkaa Etoobiya siday amnigeeda u difaaci lahayd maaragtay way taqaanaa, beesha caalamkuna way ku garab joogsanaysaa. Beesha caalamku way isgarab taagaysaa Etoobiya mar kasta, beesha caalamku way isgarab taagi. Ninkii maaragtay arrimaha faraha la galay, laakiin Xasan Sheekh weeye, halkuusa kaga badbaadi. Kolkaa laba diyaaradood horta waxay tahay ma waxay macno leedahay maaha, macno ay leedahay ma samaynayso, macno ma samaynayso. Laba diyaaradood oo Masar ay meesha kusoo dirtay, laakiin dowladda Etoobiya hawl baa u taalla. Ciidanka militariga Etoobiya hawl baa u taalla, hawl baa usoo baxday. Hawsha annagu intayna halkaa gaadhin waan u dignay ahayd dowladda Etoobiya. Waxaan nidhi war ka jooga, war waxbaa soo socda ee ka hortaga. Waan u digaynay intaa, waan la hadlaynay Etoobiya intaa. Anigu maaragtay inta karaankayga waan la hadlay. War meeshan ka gaadha, war meeshan waxbaa ka soo socda, war meeshan ma qumano, ka gaadhadaan hayay. Way ka gaadhi waayeen. Laakiin maanta laakiin wixii aan sheegaynay bannaanku yaallaa. Laba diyaaradood Masar leedahay baa yimid oo hub sida oo maaragtay waxyaala duwan kale sida. Labadaa diyaarad waxaa loo keenay amniga Etoobiya sidii khalkhal loo gelin lahaa iyo halkaa loo yimid. Waxaa lala sugay maaragtay markii aan webiga Abaay Maaragtay xadhigga laga jarayay daraad baa wixii xadhigga laga jaray iyay la sugeen. Masar uma socoto dana Soomaaliyeed iyo Soomaali dana ay u wado haba yaraatee ma jirto. Masar Itoobiya ku socotaa, waa la iska ogyahay. Itoobiyana way og tahay inay Masar iyada ku socoto. Yaa keenay? Ka keenay iyo iyadaba in maaragtay meel la iska saaro iyaa hadda Itoobiya la waajib. I hope ciidanka federaalka ee Etoobiya maaragtay tallaabo cad bay qaadi doonaan tallaabadaasi, laakiin lama mahadinayo. Etoobiya mar hadday tallaabo qaado, tallaabada way ka biyo keeni, way ka biyo keenaysa tallaabada. Markaad dhegeyso, yaase mas-uuliyaddeeda qaadanaya burburka Soomaaliya? Ma Xasan Sheekh baa mas-uuliyadda qaadanaya? Yaa qaadanaya mas-uuliyadda? Xasan Sheekh dhabarka waa inuu rito. Xasan Sheekh isagaa ka dambeeya burburka Soomaaliya, isagaa u keenay. Soomaaliya maanta way ka soo reysatay burbur, way yara hagaagsanayd, laakiin hadda waxay gali burbur horle iyay gali doontaa hadda. Waanaad arki doontiin waxaa inii sheegay. Burbur weliba kii ugu xumaa oyna dib u soo kabanayn bay galaysaa weliba. Soomaaliya dambe oo la sheego ma arkaysi doonti, waad arki doontiin. State state u kala qaybsami, waad arki doontiin. Iga qora maanta hadalka: Soomaaliya waxay u kala qaybtami shan state ama afar state bay u kala qaybtami, waad arki doontiin. Oo state ba stateka kala arki doonti. Xasan Sheekh baa ugu talagalay inay halkaa gaadho. Maanta way soo raysatay, wax dowladu eg bay ahayd maaragtay lalahaa way soo raysanaysaa Soomaaliya, sidii hore way dhaantaa lalahaa, laakiin Xasan Sheekh isagaa god ku riday Soomaaliya. Amniga Soomaaliya isagaa god ku riday. Waddan jaarkiia iyaan maaragtay weerarayaa, maadaama ay Somaliland aqoonsadeen iyaan weeraraya. Cadownimada ay u qabaan ummadda reer Somaliland baan anugu ka yaabanahay. Waa ummad Soomaaliyeed ummadda cadowga cadownimada loo qabo, jiritaankooda in la baabi'iyo la rabo, inaynan maaragtay la sheegsheegin la rabo, een maaragtay laleeyahay kama saxa baraha bulshada aan Somaliland wax la dhaho kama saxa. Cadownimada halkaa gaadhay bal ka warramo. Etoobiya ma muutee la dhiganaya Xasan Sheekh? Waa Soomaali dadku saa ugu dhaadanayo, weliba dad shalay toole genocide lagu sameeyey oo maaragtay la laayay iyuu maaragtay u dhaadanaya, u leeyahay maanta internetada ka masaxa, Google-ka ka saara, maaragtay magacooda ka saara, magacooda halka ka saara. Ta ule ninkaa magac kuu quuri waaye, muxuu u quuri lahaa? Ilaah baan ku dhaariyey. Waa ummad Soomaaliyeed weeye waxaas. Xasan Sheekh horta maaragtay inkaarta Somaliland baa ku dhacday. Xasan Sheekh waad arki doontiin, board baa ka duuli doona hadda. Inaba caadi ma noqonayso. Xasan Sheekh horta uu meeshaa sii fadhiya Soomaaliya ma noqonayso. Ama Etoobiya meeshaa fadhinaysa ama Xasan Sheekh baa fadhinaya, waad arki doontiin. Waa go'aan cad. Xasan Sheekh oo Soomaaliya sii maamulo habarteed bay ka tahay. Maanta iga dhegaysta waxaan ii sheegay. Xasan Sheekh ama waa noloshaa lagu qaban oo maaragtay maxkamad la geyn, isagii Hamzaba nolosha inta lagu qabta ama ayaa maxkamada la geyn, amabase way dhimanayaan. Etoobiya ma saamaxayso, marna ma saamaxayso. Kolkaa maanta waxaan arkaynaa ciidamo Masaare. War baldoqonnimada intaa leeg eeg. War ciidan Masaari muxuu kuu qabanayaa? Balkaadii wax alla wuxuu qabanaya anigu yaa garan waay. War ciidanka Masar dantiisuu wataa, adigu ma Masar baad ahayd? Balkaadiyo adigu ma Ejibti baad tahay? Masar hadday wax kuu qabanayso, intaasoo sanadoodood burbursanayd sawtii Etoobiya kula rafanaysa, kolay Al-Shabaab kaa daafacdo, kolay maxkamada kaa daafacdo, sawtii Etoobiya kula galgalanaysa. Caawa abaalkii Etoobiya, ile qofka abaal kuu galay in la yidhaaho abaal baad ii gashay baa ayaa fiicneed. Caawa abaalkii Etoobiya ay u gashay Soomaaliya ma cadownimay noqotay? Halkaasaa socotiin maanta. Anu markii Farmaajo meesha laga tuurayey yaan horta Etoobiya la hadlay, xitaa dowladda Etoobiya la hadlay oon idhi: war bilaa calaykum, war ninkaa ma badbaadsanaysiin? Ninkan aad ninkan meesha qabsanayaay waa nin xag jira ee ninkaa Farmaajo ma isgarab taagaysiin? Waa markiiba iyo ka qalloocatay taladu Abiy Axmed. Farmaajo hadduu isgarab taagi lahaa oo hoylii hooba siin lahaa sidaa Kenya Axmed Madoobe isu garab taagtay, maanta tani ma aynan dhacdeen. Maanta Egypti lama keeneen.
Yaata talada kaa qaadanaya de ileen tala kolkaad sheegtidna talada lagaa qaataa fiican moogta. Maalinkii Farmaajo la tuuray waxaan Farmaajo oo ninkaa isgarab taaga dowladda Etoobiya hadaa tiimi, war ninkaa gacanta qabsada, war ninkaa badbaadiya, waa la maqli waayo. Hadda arrimahan maanta taagan ee Masar la keenay meesha ee kuwo kale lagu soo guray ee Turki la keenay, waxaas ma jiraan, lama arkin. Laakiin anu waxaan leeyahay hadda ciidanka xoogga dalka Etoobiya maaragtay inay maaragtay dhabarka xidhaan baa loo baahanyay. Muqdisho ina weerar lagu qaadaa loo baahanyay. Muqdisho waa ina weerar lagu qaado sidii looga saaray maaragtay looga saaray maxkamadaha, tabtii in la sameeyaa loo baahan yahay. Wax kale oo abadan lagu badbaadaya haba yaraatee ma jirto. Etoobiya hadday taa samayn weydo ma badbaadayso, waana arki doonti. Haddii maaragtay ciidamada Soomaalida ee meesha jooga ee maaragtay isteedada inta gacanta la qabsado la qaado, maaragtay Muqdisho lagu shubi waayo sidii maxkamadaha ay nimanka Tigreeg u sameeyeen, haddii taa la samayn waayo, maaragtay Masar meesha waa iman oo maaragtay halkaa qallaasa ka dhici doona. Qallaasaas intuu sii xoogaysan dowladda Etoobiya tallaabo cad inay kasii qaadaan loo baahan yahay. Maad dhegeyso, kolkaan waxaan leeyahay burburka Soomaaliya hadduu bilaabmay, laakiin maanta burburku ma noqono kii hore oo kale ma noqonayo. Burburka Soomaaliya wuxuu noqon doonaa ku aan dib looga soo kaban buu noqon doonaa. Soomaaliya dambe ayna dib uga soo kaban iyuu noqon doonaa, waad arki doontiin. Xasan Sheekh baan ugu talagalay inay halkaa heerkaa gaadho. Abiy Axmed wuxuu yidhi, war nigu dadkan walaalaan nahay, war Soomaali annagu walaalaan nahay, Soomaali waa dad walaalaheena, Soomaali walaal bay taqaanaa. Abiy Axmed, I don't know waxa ninka uu sheegay, Soomaali baa ayaa walaal iyo waxaa iyadii baaba iscunaysee, dad iyagu iscunayu kuleeyahay waa walaalahay, oo uu Gabre ka soo qaaday oo uu ku bedeli waayey ku kale meeshuu Gabre ka soo qaaday. Khaladaadka uu Abiy galay baa khaladaadkana khaladaadka waaweyn uu Abiy galay waxa weeyaan inuu yidhaah Soomaali waa walaalahay oo uu Gabro meesha ka soo qaado oo uu mid kale ku bedeli waayo, waa khaladka weyn ee uu sameeyey Abiy Axmed. Soomaalita ila cabsatay leedahay walaalnimo iyo waxaanaad sheegaysid iyadaa isgowracata Soomaali. Abiy Axmed laakiin yaa wuxuu lahaa bilow dadkan de walaalaan waa runtii walaalaan nahay, dad ummad isku midaan nahay, laakiin yaa kuu ixtiraamaya walaalaan nahayda? Cadow bay ku arkaan. Adu walaal baan nahay baad leedahay, cadowgu laakiin ku arkaan. Abiy Axmed maanta maxaa leeyahay? Waa cadowga iyagaa la leeyahay. Shalay kii lahaa walaal baa waa Soomaali waa walaalahay, waayo waa Abiy Axmed kii ka soo qaaday Gabre ee maaragtay meesha ugu talinaya. Hadduu maanta Gabre joogi lahaa halkaa, qof Soomaali oo isdhaqaajiya lama arkeen, xadhiggaa lagu wada guri lahaa, walaa madaxweynaha ku sheegta walaa ku galo wax sheegta. Tabtaa ay TPLF samaystay Abiy Axmed haddii uu samayn waayo haddana walaalaa nahay iyo waxaani ma shaqaynayso. አይሰራም። ወንድሞቼ ሶማሌ ወንድሞቻችን ነው ምናምናቸው አይሰራም። ይሄ ነገር Soomaali adeer ilaa ay ka cabsato, ilaa cabsi ay leedahay mooyaane wax kale male. Soomaali nin u naxariista walaal uma taqaano. Soomaali nin yidhaaha walaalkay baa tahay uma taqaano, walaal doqon bay u taqaana. Maxaa Somaliland lagu haystaa? Soomaali hadday ay isjeceshahay, Soomaali hadday isjeceshahay, Somaliland saw kale leeyahay cunaqabateeyahay, hawada ka cunaqabateeyahay, biyaha ka cunaqabateeyahay, maaragtay dhinac kastaba ka cunaqabate, xitaa kaadida ka cunaqabateeyay inay gaadhaan, inay yidhahdaan yayna kaadininba reer Somaliland, ileen kaadida Ilaahay baa ugu abuuray meeshe. Hadday kari lahaayeen kaadiday ka cunaqabatayn lahaayeen, iska dhaaf wax kale. Soomaalida walaal taqaanaa waa tii. Somaliland haddii la karayo musqusha laga cunaqabatayn lahaa oo loo lahaa musqusha ma gali karaan, waa ummad Soomaaliyeed. Abiy Axmed laakiin waxaa laga dhaadhiciyey warta Soomaali waa walaal, war Soomaali walaali ma jirto. Soomaali xoog bay ku wada joogtaa. Soomaali xoog bay ku wada joogtaa, walaalnimo maa waxay ku wada joogtaa.
Qabiilba qabiilka uu ka badan yahay iyaa maaragtay laga baqa. Abiy Axmed tani ma garanayo, ma garanayo. Aayar buu ka soo qaaday wiilkii Tigreega ahaa ee meesha iska haystay ee maaragtay u tilmaamaya halkay u kaadinayaan iyo halkay maaragtay musqusha galayaan u tilmaamaya. Intuu ka soo qaaday iyuu maaragtay isku daayu yidhi waa walaalaheena, yaa loo hala dhaafo buu yidhi. Ka guree maanta aawo walaalnimadii maanta? Etoobiya waa cadowgayagaa la tagay. Etoobiya waa cadowga Soomaaliyeed. Diyaaradda Etoobiya inay magaca bedelaan weeye, haddii kale nooma iman karayaan, waa cadowe. Kuwa Masar laakiin soo degaa, Masaray walaalaan nahay, nixna ikhwaaniyiin wa haada kamaan cadow yah. Walaalnimadii waa Abiy Axmed noo sheegay, aaway, halkay martay? Where is the my brother? Where is the my brother? Somali is the my brother. Where is the my brother? Abiy Axmed aan waxaan leeyahay የሰራው ስህተት እንዳትደግም። ትልቅ ስህተት ነው የሰራ።